Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan barnaamijkan ku soo qaadan doonaa ama diiradda lagu saaraya biyo-xireenka weyn ee Shiinaha ee sida aadka iyo aadka ah loogu diyaargaroobayo oo la sheegayo in uu isu rogi karo hub siyaasadeed oo loo adeegsado koonfurta wadamada Aasiya. Biyo-xireenkan weyn ee Shiinaha uu ku howlan yahay in uu soo gabagabeeyo, meelaha uu ku yaallo, dalalka walaaca ka qaba xiisadda uu abuuray iyo sidoo kale nuglaanta dhaqaale ee u geysan karo qaar ka mid a dalalka koonfurta Aasiya ku yaala ayaan uga hadli doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo si gaara diiradda u saaraya arrimo badan oo kaa qarsoon. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa mashruuca biyo-xireenka weyn oo ku yaala webi Shiinuhu leeyahay oo noqday qodob cusub oo si aad iyo aada u kiciya siyaasadda koonfurta wadamada Aasiya. Mashruucan tamarta dabiiciga ah oo lagu bixiyo in ka badan 167 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa si weyn u kordhinaya awoodda Shiinaha ee ku saabsan biyaha webiyada xuduudaha dhaafa, taa oo walaac badan ay ku abuurtay wadamo ay ka mid yihiin Hindiya iyo Bangaladesh. Biyo-xireenkan oo laga dhisayo webiga la yidhaahdo Yarlung Tsangpo oo mara webiga buuraleyda ee Tibet ayaa la filayaa inuu noqdo saldhigga ugu weyn tamarta ee laga dhaliyo biyaha adduunka, isagoo saddex laab ka weyn biyo-xireenka caanka ah ee Three Gorges ee Shiinaha. Marka uu webigan ka baxo dhulka Tibet, waxa uu isu beddelayaa webiga Brahmaputra, isaga oo sii maraya gobolka Hindiya ee la yidhaahdo Arunachal Pradesh iyo sidoo kale gobolka Assam, ka hor inta uusan u gudbin Bangaladesh. Webigan waxa uu lafdhabar u yahay nolosha beeraleyda dalalkaas oo dhammaantood si aada ugu tiirsan biyaha webiga. Walaaca Hindiya iyo dib u dhaca mashruuca. Dib u dhacyo hore ayaa dhacay oo ku yimid mashruucan oo ay Hindiya si adag uga soo horjeesatay, taas oo keentay in Shiinaha uu dib u dhigo hirgelinta mashruuca si loo sameeyo qiimeyn cilmiyeed oo ku saabsan deegaanka, dhagaxaanta iyo dhulka iyo saameynta mashruuca ku yeelan karo biyaha ku sii qulqulaya wadamada kale. Ugu dambeyntiina, mashruuca la yidhaahdo Motuo Hydropower Station waxaa si rasmi ah loo ogolaaday bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024-kii. Inkastoo khubaro Shiineys ah ay sheegayaan in mashruucan uu yareyn karo fatahaadaha, dowladda Hindiya waxay sheegtay inaysan jirin wax tallaabo dhab ah oo la qaaday si loo yareeyo saameynta. Shiinaha waxa uu mar hore u sheegay Hindiya in xaq buuxa uu u leeyahay in webiga uu xiro, balse waxa uu ballan qaaday inuu tixgelin doono saameynta ay yeelan karto in biyaha la xiro. Walaac istaraatiijiyadeed oo Hindiya ay wajahayso. Shacabka iyo madaxda Shiinaha waxay mashruucan u arkaan mid ka mid ah ama midka qarniga ugu weyn, laguna faafiyey in uu sare u qaadayo tamarta dalka, dhaqaalaha iyo dhaqaalaha guud ee gobolka Tibet, isbedelada cimilada, balse Hindiya weli ma aysan ku qancin ballanqaadyada Shiinaha ee ilaalinta deegaanka. Warbixin uu soo saaray Machadka Law Australia ee waddanka Australia sanadkii 2020-kii waxa uu sheegay in qofka gacanta ku dhiga webiyada Tibet uu noqonayo kuwo awood buuxda u leh inuu wax ka bedelo dhaqaalaha Hindiya. Pema Khandu, wasiirka koowaad ee gobolka Arunachal Pradesh, waxa uu sanadkan sheegay in biyo xireenkan oo ku dhow xadka Hindiya qiyaastii 50 kilomitir uu keeni karo hoos u dhac biyaha 80% iyo fatahaado ba'an oo ka dhaca gobolka hoostaga sida Assam. Inkastoo Hindiya aysan weli sameynin tijaabooyin cilmiyeysan oo ay ku caddaynayso sheegashadaas, waxay leedahay haddana awood farsamo oo ay ku samayn karto. Khandu waxa uu sidoo kale ka digay in Shiinaha uu isticmaali karo biyo-xireenka bambaano siyaasadeed ama bam halis ah oo Hindiya lagu waxyeelayo, mararka qaarna keeni karto halis badan haddii labada dhinac colaad ay dhex marto. Colaadda biyaha iyo xiriirka Shiinaha iyo Hindiya. Hindiya ayaa hadda si degdeg ah u wada qorshayaal gaar ah oo ay ka mid tahay biyo-xireenka weyn ee la yidhaahdo Xinjiang si ay u xakameyso saameynta Shiinaha. Shiinaha balse waxa uu ku doodayaa in Arunachal Pradesh ay ka mid tahay koonfurta Tibet, taas oo sii hurinaysa khilaafka.
Is-aaminka labada dhinac ayaa hoos u dhacay tan iyo iskahorimaadkii dhimashada sababay ee ka dhacay gobolka Galwan Valley sanadkii 2020-kii. Waxaa la xasuustaa in Shiinaha uu joojiyey la wadaagista xogta webiyada wakhtigii muranka badan ee loo yaqaano Doklam sannadkii 2017, taa oo ahayd fariin cad oo muujinaysa sida biyaha loogu adeegsan karo cadaadis siyaasadeed. Maxaa laga baranayaa heshiiska Indus Water? Xaaladdan waxay ka turjumaysaa muranka biyaha ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, taas oo hoos yimaada heshiiska biyaha Indus Waters ee uu dhexdhexaadiyey Bangiga Adduunka sannadkii 1960-kii. Inkastoo heshiiskaasi uu ka badbaaday dhowr dagaal, Hindiya ayaa dhowaan joojisay dhaqangalkiisa iyadoo aan sharci u haysan, taas oo Bakistan ay ku sheegtay ficil dagaal. Maxkamadda Caalamiga ee Dhexdhexaadinta ee Hague ayaa dhowaan go'aamisay in heshiiskan uu sii jirayo, lagamana laaban karo, ayay tiri, si iskiisa ama keligiisa. Hadalka Hindiya ee ahaa in Bakistan ay ku eedeysay weerar ka dhacay Kashmiir bishii Abriil ee sanadkan iyadoo aan caddeyn laga helin waxay keentay in Hindiya ay xanibto biyo muhiim ah, taas oo halis ku ah dhaqaalaha Bakistan oo beeralaydu ay ka yihiin 24 GDP-ga guud ee dalkaas. Shiinaha iyo xadka cusub ee biyaha siyaasadda. Hindiya oo leh awood sare oo dhinaca biyaha balse aan haysan sharciyad caalami ah oo biyaha kala qaybisa la xiriirta Shiinaha, waxay ku jirtaa xaalad nugul. Marka biyo-xireenku Mato la dhammeeyo, Shiinaha waxa uu yeelan doonaa gacan sare oo aan muran lahayn oo dhanka webiyada Brahmaputra ah. Iyadoo heshiiska Indus ay Hindiya u aragto khiyaano taariikhi ah, haddana waxa ay u muuqataa hadda inuu yahay nooca sharci ee ay doonayso Hindiya in la helo marka ay la macaamilayso dhinaca Shiinaha. Hase yeeshee, su'aal isweydiin leh ayaa halkan ku jirta: ma suuragal baa heshiis biyo wadaag ah oo Brahmaputra? Bangaladesh oo ah waddan biyuhu ku sii qulqulaan ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyay mashruucan. Bishii February, Dhaka waxay si rasmi u codsatay Shiinaha in uu faahfaahin ku saabsan biyo-xireenka Mato bixiyo, balse Shiinaha ma uusan bixin wax jawaab rasmi ah. Shiinaha waxa uu sheegay mashruucan uu yahay mid aan biyaha leexinin, balse Bangaladesh waxay dalbatay in la siiyo xogta webiyada si joogto ah, taa oo labada dal ay ku heshiiyeen booqashadii hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Bangaladesh Maxamed Yunis bishii March uu ku tegay China. Inkastoo Bangaladesh la filayo in door weyn ay ku yeelato mustaqbalka heshiis kasta oo la xiriira Brahmaputra, xiriirka sii xumaanaya ee Indiya iyo Bangaladesh ayaa caqabad weyn ku noqon kara wadahadal saddex geesood ah oo arrimaha biyaha laga galo. Hindiya waxay u baahan tahay inay dib u qiimeyso siyaasadeeda biyaha halkii ay burburin lahayd heshiiska Indus Waters. Waxaa habboon, baa layidhi, in isla nidaamkaas ay raadsato heshiis rasmi ahna ay la gasho Shiinaha. Heshiiska Brahmaputra waxa uu noqon karaa fursad lagu bedelo khilaafka siyaasadeed mid iskaashi iyo xasilooni, isaga oo ka dhigaya webiyada agab wadaag ah halkii ay ahaan lahaayeen qodobo lagu kala fogaado oo loo adeegsado dagaal. Barnaamijkeennii aan ku falanqaynaynay ama aan uga hadlaynay xaaladda webiyada wadamada Koonfurta Asia, gaar ahaan mashruuca biyo-xireenka weyn ee dhowaan uu sheegay Shiinaha inuu soo gabagabayn doono oo dhaliyay khilaaf ballaaran, waa naginta.